Jeclaan lahaa da'yartu inay buuggan akhriyaan oo ay bartaan heer halganka loo soo maray in wax la barto iyo culayska ay lahayd waqtigaasi. Manifesto for Tribeless Somaliland oo isna Doctor Cabdullaahi Diiriye qoray, oo isaguna ka hadlaya sidii loo heli lahaa Somaliland aan qabyaalad lahayn. Waxaan ku faraxsanahay inuu soo gaadhay buugga Brief History of Formal Education in British Somaliland Protectorate 1884 ilaa 1960 ee uu qoray Doctor Cabdullaahi Diiriye, oo runtii ah oday muxtarima iyo scholar reer Somaliland oo taariikhda Somaliland meelo badan kaga jira, haday tahay halgankii waxbarashada loo soo maray iyo taariikhdii siyaasadeed Somaliland labadaba oo dadku ay garanayaan. Waxaa kaloo isaguna soo gaadhay Manifesto for Tribeless Somaliland oo isna Doctor Cabdullaahi Diiriye qoray, oo isaguna ka hadlaya sidii loo heli lahaa Somaliland aan qabyaalad lahayn, oo runtii aynu ognahay haddaynu nahay shacbiga reer Somaliland qabyaaladda iyo dhibaatada ay leedahay. Waxaan kula talinaya, ku dhiirigelinaya dhalinyarada da'yartaa iyo dadka waxbartay jaamacadaha ku jira inay akhriyaan buuggaasi ee ka hadlaya sidii loo heli lahaa Somaliland aan qabyaalad lahayn. Waan isleeyahay wax badan baa ku duugan. Buugga labaad ee ka hadlaya waxbarashadii iyo sooyaalkeedii, waxaan isleeyahay iyadana da'yarta waxbaranaysa ee waxbarashada ku jirtaa waxay wax badan ka faa'iidaysan doonaan. In wax la bartaa maanta way sahlan tahay. Qofku wuxuu haystaa computer, wuxuu haystaa qalin, wuxuu haystaa buug, wuxuu haystaa imkaaniyaad iyo facility wax ku baran karo. Laakiin waxaa laga yaabaa xilligaa ay Doctor Cabdullaahi Diiriye iyo ragga la midka waxbarashada bilaabayeen in intaasiba aanay jirin, oo qofka ay ku adkeyd inuu helo materialkii wax ku baran lahaa iyo aqoontii uu akhrisan lahaa iyo buugaagtii, technology iyo computerna hadalkeeda badaa. Iyagana waxaan jeclaan lahaa da'yartu inay buuggan akhriyaan oo ay bartaan heer halganka loo soo maray in wax la barto iyo culayska ay lahayd waqtigaasi, maantana ay waqtigooda ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya doctoorka iyo bahda qabanqaabinaysa buuggiisaba. Waxaan ugu baaqayaa dadka scholarska wax bartay inay habeenka kasoo qayb galaan 17-ka July.